بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waa barnaamijkeeni qurxinta qur-aanka oo xilligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka oo aynu kaga hadalno casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa, waxa aynu ku dhex jirnay kitaabkeenii manduumat almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah, almanduuma aljazariya. Kitaabkii matn aljazariya ayaynu ku dhex jirnay. Waxa aynu kasoo hadalnay bilowgii iyo hordhicii, kadibna waxa aynu soo galnay makhaarij alxuruuf. Waxaynu xalqadii hore ama asbuucii horeeto sharaxnay jawfka iyo xuruuftii aynu niri waxaa la yidhaahdaa xuruufta jawfka kasoo baxda, jawf alxalqi walfam. Markaasaynu waxaynu isla sharaxnay abiyaadkii manduumada ee oranayay: faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Inagoo sheegnay in ay ku kala duwan yihiin culimmadu, yani ama nusakhdu ay kala duwan tahay, oo qof walbaa nusakhadii uu isagu ijaasada ku qaatay uu ka akhriyayo ama ictimaadayo sheekhiisa, yani saas uu yani qaabkii uu kala kulmay. Fa alifu ljawfi ayaad arkaysaa oo ah midda mutawafirka ahee meel kasta taala, ee marka aad kutubtii iyo yani aada u noqotid nusakhda badankood waxaa ku qoran fa alifu ljawfi wa ukhtaaha wahi, waana midda aan ijaasada anuu ku qaatay oo qof walba uu heli karayo mutawafirka ahee meel dhow taala. Mashaayikhda qaarkeed waxa ay ictimaadaan oo ay xoogga saaraan iyaguna liljawfi alifun wa ukhtaaha, yacni masaladaasoo iyada ruuxadeeda aynu inagu niri waxa weeye bikathra ayaa culimmadu ay waqtiyadan dambeeto ay aada u ictimaadeen, oo taasna waxa weeye xoog fara badan ay saareen, oo liljawfi alifun baad arkaysaa. Yani culimmada waaweyn qaarkoodna liljawfi alifun ayay waxay ka hormariyaan fa alifu ljawfi midda odhanaysa. Walow dhinaca kale markaad fiirisid aada arkaysid iyadoo liljawfi alifun miisaan ahaan bay jaban tahay, culimo kaleetona ay odhanayaan. Qaar baad arki doontaa nusakhda qaarkood ay ku qoran tahay fa alifun iljawfu. Isku soo duuduubo kulliba waxa adigu aad ka qaadanaysaa midda aada isleedahay dee tanaad sanadkeedii haysataa, ama iyada ayaa sheekhii kuu akhriyey ama aad ka ku dul akhrisay uu kuugu fasaxay inaad ijaazada aad ku qaadatidna uu kugu siiyey. Kulligoodna waxay gudanayaan hal macne, oo mid walba waxa yani hala kala hormariyo oo tarkiibkii luqawiga ahaa ha kala hormaro, laakiin meesha ay biyo dhaca u socdo ama ay isugu imanayaan waa mid oo inay ku tilmaamaan xuruuftaas in la yidhaahdo xuruuftii jawfka. Inagoo aan marka midna cilaynayn oo aan midna mid kale ka xoojinayn, ayay waxayn leenahay qof walbaa midda isagu uu markaas u sahlanaatuu qaadanayaa ama uu sheekhiisa kala kulmay. Faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ama liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Middaa tidhaahdidba waxay ahayd casharkii wiigii horeeto aynu ka hadalnay ee qeybtii horeete ee xuruuftii kasoo baxaysay jawf alxalqi walfam aynu ku tilmaanay. Maanta insha Allah waxa aynu ka hadli doonaa xuruufta dhuunta. Yacni waxaynu u qeybinay makhaarijta makhaarij caam ah oo yani shan xaafadood inay xuruuftu kala degan yihiin baynu sheegnay. Shantaas meelood baa makhaarijtii khaaska ahayd ku dhex taallaa. Makhaarijta caamka makhrajka koowaadi wuxuu ahaa aljawf, ka labaadina waxa weeye alxalq, ka saddexaadi wuxuu noqonayaa allisaan, ka afraad wuxuu noqon doonaa ashafataan bishimaha, kan shanaadoo u dambeeyana waa alkhayshuum iyo sanqada. Yacni makhaarijta caamka ah makhrajkii labaad baynu insha Allah maanta ka hadli doonaa oo la yiraahdo makhraj alxalq, almakhraj alcaam, makhrajka weyn, yani meesha ama xaafadda weyn ee aynu niri waxa weeye waa dhuunta. Dhuunta waxaa ku yaala saddex makhraj oo makhaarijtii 17-ka ahaa ka mid ah. Yani makhaarij alxuruuf 17 inuu tahay buu mualifku inoo sheegay. Taasaynuna insha Allah hadda manhajkan aynu ku dhamaystirayna, aynu ku soconaynaa. In culimmadu ay ku kala duwan yihiinna waynu tilmaanay, oo qaarkood ay gaarsiiyeen makhaarijtu inay tahay 29, kuwa ay dhaheen waa 16, kuwana ay dhaheen 14.
Mualifka iyo raggii uu wadadooda marayna ay dhaheen iyaguna waxa weeye 17. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu ljawfi waukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Casharkeenna maanta waxa uu ka bilaabanayaa beytka midka ku xiga oo odhanaya: huma liaqsa alxalqi hamzun haau, huma liwastihi facaynun xaau, adnaahu gaynun khaauha waalqaafu. Intaa dambeeto oo ka hadlaysa qaafka iyo kaafka ama makhaarijta lisaanka sii geli doontana insha Allah dib baynu dhigan doonaa, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa xalqiga iyo inta makhraj ee ku taala. Muuqaalka soo socdaa wuxuu inoo tilmaamayaa dhuunta iyo inta makhraj ee aynu ugu tegi doono insha Allah. Waxaan injineerka adigaa arkaya muuqaalkaas. Alxalq waa dhuuntii, dhuunta meesha ugu shishaysa. Muuqaalkan kan ku xiga baynu insha Allah ka wada bogan doonaaye. Dhuunta meesha ugu shishaysa waxaa kasoo baxa aqsa alxalqi baa la yiraahdaa, waa hamze iyo ha baa kasoo baxaya. Hamza iyo ha waxay kasoo baxayaan dhuunta halka ugu shishaysa. Dhuunta meesha dhexe ee bartamaha ana ee yacni hungurigu uu ku yaalo lisaan ilmismaarka waxaa kasoo baxaya cayn iyo xa baa kasoo baxa. Dhuunta halka ugu sokaysa oo dhinaca carabka soo xigtana, jiridda carabka ah, waxaa ku yaala adna alxalqi baa la yiraahdaa, waa dhuunta meesha ugu sokaysa oo mima yali lisaan oo dhinaca carabka soo xigta. Ghayn iyo kha ayaa kasoo baxa. Xuruufta la yiraahdo axruf alidhaar oo axkaam nuun saakina watanwiin, markaynu kitaabkii horeeto, haddii aan injineerka ka codsado inuu muuqaalka ina ka leexiyo, kitaabkii hore marka aynu ka hadlaynay waxa aynu kusoo qaadanay Tuxfatul Atfaalkii isla lixdaas xaraf oo aynu sheegnay inay tahay xuruuftii idhaarka, xuruuftii marka nuun reeban ama tanwiini ay ka hormarto sababayay in nuunka ama tanwiinta la idhaarinayo si cleara loogu dhawaaqayo. Isla lixdaas ayaa waxay tahay lixda kasoo baxaysa dhuunta oo hamsada iyo ha-du ay ugu hooseeyaan oo xaggaa hoose ay kasoo baxayaan, caynka iyo xaduna ay halkan imanayaan, ghayn iyo khana ay imanayaan meeshaa soke oo dhinaca carabka soo xigta. Muuqaal ahaan baynu insha Allah uga bogan doonaa, aynu u arki doonaa hamza iyo ha, cayn iyo xa, ghayn iyo kha, sidaasay xuruuftaasi isugu xigaan oo ay u wada degan yihiin. Yacni makhrajka way ku kala horeeyaan dabcan, oo hamze iyo ha ruuxadoodu isku khaanad ma aha, wax yar bay kala sareeyaan, laakiin waa isku meel weeye. Hamza iyo ha, cayn iyo xa, ghayn iyo kha, saasoo kaleetay noqonaysaa. Muuqaalka soo socdaa insha Allah si fiican aan uga bogan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adigaa arkaya weliba aqsa alxalq, dhuunta meesha ugu shishaysa hamze iyo ha baa kasoo baxaya. Wasat alxalqi iyo dhuunta bartamaheedana waxaa kasoo baxaya cayn iyo xa. Adna alxalq, xalqiga ama dhuunta halka ugu sokaysa oo dhinaca carabka, adigaa arkaya carabka xaggiisa xigtana waxaa kasoo baxaya ghayn iyo kha. Muuqaal ahaan inay siman yihiin buu kuu tusayaa muuqaalku, laakiin hamsada iyo ha-du yacni isku iyaga ruuxadoodu haddii ay hal meel sidaa u sinaadaan ama ay qaabkaa noqdaan way isshabahayaan. Kala duwanaan nisbi ah ayaa jirta oo u dhexaysa labadoodaba, hamza iyo ha, cayn iyo xa. Yacni caynka iyo xadu iyagoo halkaa kasoo wada baxaya oo wasat alxalqi kasoo baxaya ayaa haddana waxa ay haystaan mid walba waxay leedahay mid wax ay kaga duwanaanayso tan kaleeto. Adigaa hadda arka haddaba hamsada korkeeda haddaad fiirisid oo khaanada labaad ee wasat alxalqi ah waxaa ka koreeya hamsada cayn. Markaad fiirisid dadka qaarkood marka ay ku hadlayaan Cabdi ca ma karaan, oo dadkan Ingiliishka ku hadloo kaleeto, Englishka ama luqadaha kaleeto, meeshii Cabdi ahayd oo caynka uu kaga dhawaaqi lahaa booskaas yacni xarafka kasoo baxaya oo cayn ama xa ah qaamuuska uguma jiro isaga.
Wasat alxalqi ma haystaan xuruuf ka soo baxda. Marka labadaa xaraf bedelkoodii waxay isticmaalaan labada ka hooseeya, oo markuu Cabdi odhan lahaa wuxuu odhanayaa a abdi, a buu isticmaalayaa, hamzuu isticmaalay. Meeshuu ka odhan lahaa Axmed oo uu xa isticmaali lahaana wuxuu isticmaalayaa Ahmad oo ha buu isticmaalayaa. Yacni khaanad maran weeye halkaasi. Yacni cayn iyo xa haddii aynu inagu Soomaali nahayna Soomaaligeeni way ku jiraan labada xaraf, carabigiina way ku jiraan, laakiin luqadihii kaleeto oo meeshaas ama wasat alxalqi xuruufta ka soo baxda aan lahayni, qofku hadduu cayn ku dhawaaqayo wuxuu ugu dhawaaqayaa sida hamsada oo hamsa ku aadan, adiga arka ku beeganaan ahaan. Xadana waxaa ku aadan ha oo sidii hadii buu ugu dhawaaqayaa. Meeshuu Axmed oran lahaa Ahmed buu dhahayaa, wahaakada. Waxaan injineerka ka codsanayaa marka muuqaalka inuu inaka leexiyo. Hamzada iyo ha'da, cayn iyo xa, ghayn iyo kha, yacni lixdaas xarafi waxa ay ka soo baxaan dhuunta. Labada ugu shisheeya ee aqsal xalqi ka soo baxaana waa hamza iyo ha. Labada wasadka fadhiya iyo dhexda oo aynu nidhi iyagu dadka dad badan baa waxaa jira oo aan labadaas xaraf caynka iyo xa'du aysan ka mid ahayn luqadooda ama alfabeetkooda aysan ku jirin, oo markaa labada ka hooseeyo hamsada iyo ha'da u dega, oo markuu qofku ca ama cayn ku dhawaaqayo wuxuu ugu dhawaaqayaa baynu nidhi a, marka uu ku dhawaaqayo xa'na wuxuu ugu dhawaaqayaa ha, oo Axmed Ahmed buu odhanayaa, Cabdi ama Cali wuxuu odhanayaa Ali, a buu isticmaalayaa liannu khaanadaasi way ka maran tahay. Hamza iyo ha, cayn iyo xa, ghayn iyo kha. Ghaynka dhuuntu way furan tahay, yani markaad ku dhawaaqaysid ghayn dhuuntaadu waa inay furan tahay. Meesha hilib dalqaha, yani waxa aynu arki doonaa insha Allah qaafka markaan tilmaamayno farqiga qaafka xarafka qaafka ah iyo ghaynka u dhexeeya ee nisbiga ah baynu insha Allahu ku arki doonaa. Almuhim, ghayn marka lagu dhawaaqayo waa dhuunta meesha ugu sokaysa, wasat alxalq buu soo xigaa. Waxaa markaad wax yar qaynka ka soo dhaqaaqdo aad u iman doontaa qaafkii oo aq, laakiin isaga dhuuntaa xiran, aq aq bay kala noqon doonaan. Waynu isla arki doonaa insha Allah, casharka dambeetaynu ku sharxan doonaa biidni illah. Ghayn iyo khana waa meeshaas muuqaalka aad arkaysid. Thuma liaqsa alxalqi hamzun haau, thuma li meeshaa labada laam ah, yani ma aha, waa hal laam oo lilaqsaa ma aha. Thuma liaqsa alxalqi, waxaa laga yaabaa in qalinku markii iga raacay aan qorayay. Thuma liaqsa alxalqi, dhuunta, liaqsaa, liaqsaa waa hal laam weeye, hal laam weeye. Thuma liaqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu sokaysa, waxaa leeyahay ugu shishaysa, cafwan, aqsa alxalqi dhuunta halka ugu fog, hamzun haau, hamze iyo ha baa ka soo baxda buu yihi mualifku. Thuma liwastihi, dhuunta meesha dhexena waxaa ka soo baxaya caynun xaau, cayn iyo xa. Kutubta ama nusakhda badankood sidana ku qoran: thuma liaqsa alxalqi hamzun haau, thuma liwastihi facaynun xaau. Taas ayaana anigu ku akhriyey sheekhaygii, laakiin waxaa markii aan baxhiga sameynayey ama aan baarbaarayey aan la kulmay in ay jiraan nusakh kaleeto oo dariiqada dariiqo ka duwan u qoreysa, sida thuma liaqsa alxalqi hamzun haau wa min wasatihi facaynun xaau baad arki doontaa. Wa min wasatihi facaynun, meeshii thuma liwastihi ahayd inaad aragtid baa laga yaabaa wa min wasatihi. Waxaa kala duwanuun qaabka ama usluubka iyo tarkiibka waa isku mid, oo mid walbaaba qaradkiibay gudanaysaa, qof walbaana tii isagu uu akhriyey ee uu sheekhiisa ka akhristay buu insha Allahu wadadeeda raacaya. Thuma liaqsa alxalqi hamzun haau, dhuunta halka ugu shishaysa waxaa ka soo baxaya hamziyo ha. Thuma liwastihi, dhuunta halka meesha dhexena waxaa ka soo baxaya, ay liwasti alxalqi, facaynun xaau, cayn iyo xa baa ka soo baxaysa. Beytka labaadi wuxuu ka bilaabanayaa adnaahu gaynun Waxaa ugu sokeeya oo dhuunta adna alxalqi soo xiga haynun, xarafka haynka la yidhaahdo, khaauha iyo kha, yani hayn iyo kha baa waxay soo xigaan dhinaca kaleeto. Shadrigaas waxaa la sii socday oo dhammaystiru ahaa walqaafu iyo inta kaleeto casharka dambeeto insha Allah baan ku qaadan doonaa. Kuwani waxay ahaayeen intii xalqiga khuseysay, laakiin adnaahu haynun khaauha walqaafu, qaafka iyo xuruufta ka dambayso kaafku uu ugu horeeyo, kulligood waxa ay noqon doonaan xuruuftii carabka kasoo baxaysay ilaa aynu shafataanka kuwa kasoo baxaya ka gaarayno. Carabkaasaynu waqti ku qaadan doonaa insha Allah. Wiiga dambeetaynu bilaabi doonaa qaafka iyo halka uu kasoo baxo oo aynu dhammaystiri doonaa beytka shadrigiisa ama qeybtaa horeeto aynu dhammaystiraynaa iyo qeybaha kaleetoba. Maanta waxa aynu insha Allah ku kaaftoomaynaa intaas ah xuruuftii dhuunta kasoo baxaysay oo aynu isla aragnay tiradooda iyo meelaha ay kasoo kala baxayaan. Insha Allahu aan rajaynayo inaynu qur-aankana ku dabaqi doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maqticii qur-aanka oo aynu akhriyi jirnay baynu akhriyi doonaa, kadibna teleefonka ayaan u furi doonaa walaalaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله في أيام معدودات. Madkan waa almad aljaa-is almunfasil, sidaynu horey usoo sharaxnayba. Qasri lmunfasil baynu akhrinaa inta badan, marka qasrigeenaynu ku soconaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oo munfasilka inaynu wada gaabino ah. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Baaraka allahu fiina wafiikum. Insha Allah intaasaynu ku kaaftoomi doonaa. Waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina iyo inaad idinkuna dhinaciina ka akhridaan. Jazaakum allahu khayra. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, telefishinka ma iska gaabin karaysaa? Allah, baaraka allahu fiik.
Calaykum salaam waraxma.
Akhi, telefishinka iska gaabi, telefonka igala soco insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa Xasan.
Yaa walaalo?
Xasan wey walaal.
Xasaan oo kasoo hadlaya
Muqdisho.
Xasaan min Muqdisho. Xasaan, hadda ka horna waa nala soo xiriirtay, soo ma ahayn?
Si fiican waan ku taxanahay, in badan waa la socdaa.
Baaraka allahu fiik. Haye akhi, inoo akhri casharkii maanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. اتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik akhuuna akh Xasaan, aada baad u fiicnayd, Ilaahay ku xafido. Mulaaxadaadka waxaad kala soconaysaa insha Allah TV-ga. Aada baad u fiicnayd, maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani marka horeetoba nuunkaas iyo ra-da si fiican isugu shed, oo shedkaasi waa inuu muuqdo. Macduudaat, mac caynka adigoo haya daalka aad, yani yuu kaa ruxmin, maca maca yuu kaa noqon. Macduudaat. Faman tacajal iyo waman ta'ahar, labadaba nuun reeban oo ta ka dambeyso weeye. Ta'da waxaa loo yani waa xaraf yar, nuunkan lagu ikhfeynayaana waa inuu la yaraado. Marka maca ibtisaama iyo ismaylin baad ugu dhawaaqaysaa. Faman, faman maaha, faman tacajal iyo waman ta'ahar, labadaba saasaad ugu dhawaaqi insha Allah. Aad baad u fiicnayd. Falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Liman ittaqaa meeshaad ka bilaabi lahayd, intaad intaa horeeto israaciso ood liman ittaqaa ku istaagtid, wattaqu llaha markaas ka bilaabo insha Allah. Faxasbuhu, xas siinku wuxuu leeyahay sifat alhams iyo sifat alrakhaawa, oo labaduba ay kugu caawinayaan inaad miqdaar ama waqti siisid xarafka neef ahaan iyo cod ahaanba. Yacni hamsigu waa jarayaan annafas cinda anutqi bilxarf, neeftoo sii socota markaad xarafka ku dhawaaqaysid. Rakhaawaduna waa codka oo socda, jarayaan asawt cinda anutqi bilxarf, marka xarafka lagu dhawaaqayo inuu cod ahaan sii soconayo. Faxas waqti bay leedahay, marka waqtigeeda inaad u dhamaystirtid baa kuu fiican. Haddii kale faxasabuhu bay kaa noqonaysaa, xasa wuu kaa ruxmayaa. Faxas adoo haya markaa ba'da aad, faxasbuhu iyo yashrii iyaduna waa la mid, shiinku yashrii waqtigiisa sii insha Allah. Aad baad u fiicnayd Xasaan, baaraka allahu fiik. Nala soo xiriir insha Allah oo barnaamijka soo nuuri. Khadka xiga ayaan gudbaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid, Allah ku karaamaya.
Sumay Xussein.
Sumaya.
Waxaa kasoo hadlaya Birmingham.
Sumaya Birmingham ka hadlaysa. Sumaya, ma la socotay darsiga?
Ha.
Haye, akhri casharkii maanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Maa sha Allah, aada baad u fiicnayd. Baaraka allahu fiik ukhti Sumaya, Ilaahay ha ku xafido. Maa sha Allah, aada baad u fiicnayd. Mulaaxadaadka insha Allah waxaad kala soconaysaa TV-ga. Allah ku karaameeyo. Bilowga markii aada akhriyeysay aayadda koowaad, falaa ithma calayhi liman ittaqaa, inaad ku istaagtid baa fiicnayd, sidii aan walaalkii kaa horeeyeyba u sheegay. Kadib marka meeshaad liman ittaqaa ka bilowday keligeed, waxaa ka haboon markii aynu fiirino dhinaca alwaqf walibtidaa inaad israacisidood iyada ku istaagtid, liman ittaqaa aada markaa kasii bilaabatid wattaqu llah. Wahuwa aladu lkhisaam, khisaa saadka iyo alifkiisaba inaad israacisid ood isla weyneysid. Alifkaasi waa xarfumad, xarafka ka horeeya ayaa weyn, wuu la weynaanayaa, marka inaad isla weyneysid bay ahayd. Khisaam iyay kaa noqon khisaam. Wannasl, nasl markaad siinka waqtigiisa siisid ood rakhaawadiisa iyo sifaadkiisa u dhamaystirtid ood nastiisa u dhamaystirtid, laamkiibaad waxaad u gaari kartaa si fiican. Laakiin haddaad ka degdegtid isaga, laamkana meel dhexuu kaaga harayaa. Oo wannasl, nasl inaad laam ku dhawaaqday qofka aada kuu dhegeysta mooye qof kaleeto ma uu maqli karo. Wannasl, nasl markaad siin ka jiidid laamkiibaad si fiican ugu tegeysaa. Aada baad u fiicnayd. Yashriina sidoo kaleeto inaad shiinkaas waqtigiisa siisid ood ku hakatid, aanad ka degdegin bay ahayd. Caam ahaan aada baad u fiicnayd ukhti Sumaya, nala soo xiriir barnaamijkan soo nuuri. Baaraka allahu fiik. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Safiya lahaa, Baydhabo kusoo hadlaya walaal macalin.
Safiya oo Baydhabo kasoo hadlaysa. Haye Safiya, ma la socotay darsiga?
Si fiican.
Yaa?
Haa, si fiican.
Haye, akhri casharkii maanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Baaraka allahu fiik. Aad baad u fiicnayd ukht Sumay Safiya oo Baydhabo kasoo wactamaysay. Safiya, aad baad u fiicnayd. Mulaaxadaadkana waxaad kala socon doontaa insha Allah TV-ga. Wadkuru allaha fi ayaamin macduudaat. Macduu daalka inaad miqdaarka xoogaa xoojisid baa la rabaa oo uusan kaa khafiifin. Macduudaat buu kaa noqday. Midda kale, degdegu waa halis, degdegu sax ma aha, wax badan buu ku dhaafinayaa. Yani marka lagu jiro tasxiix waxaa fiican inaad tartiib isaga akhridid. Haddii aad degdegtid, gaariga boobsiiska ku socda iyo kan tartiibta u socda waxay u sahlan tahay inuu shil galo kan boobsiiska u soconaya. Qofku marka uu boobsiinayo inuu mistake yani iyo khalad galaa waa sahlan tahay. Marka tartiibi oo si degan u akhri. Falaa ithma, falaa i hamsada aynu maanta sheegaynay inay aqsal xalqi kasoo baxaysaa, sidaa uma soo bixi karto haddii aad falaa ithma, falaa ithma waa tashiilinaysaa oo khafiif bay kaa noqonaysaa. Falaa i waa inaad booskeeda tagtid. Wayushhidu, wayush shiin, shiin markaad shiinka waktigiisa siisid ood meeshii la rabay gaarsiisid, waxaa sahlanaanaysa inaad ha'da ku dhawaaqdid. Laakiin haddii kale wayushidu bay noqonaysaa oo iska kaa dhexgalayaan labadiiba. Wayushidu llaha, marka ha'dii oo dhan baa meesha ka baxaysa, shiinkiina wuxuu qaadanayaa xaraka. Wayushhi markaasi aada u aadid insha Allah. Wayushhidu wannasl, laamkaasna inaad muujisid, iyo bilithm, ithm miimka dambe waa inuu muuqdaa oo sifadiisa beyniyada ah. Laamka iyo miimkuba lin Cumar bay ka mid yihiin, sifat albeyniya ayay leeyihiin. Waa inaad siiso sifat atawasud ood meeshooda waan gaari doonaa insha Allah, waan sharxi doonaa tawasud waxaa laga wada, horeyna waa soo qaadanay. Yashrii sidoo kaleeto waad ka degdegtay, yashe yashi bay kaa noqotay. Yashrii nafsahube, nafsahubeti, hube ba'daas waxaa la rabaa in waa yar tahay, hubu aysan kaa noqon, nafsahube ismaylin aada ugu dhawaaqdid, maaha nafsahuboti hube. Qalqalada yacni oo aada ruxaysid ba'da waa inay iyadoo yar soo baxdo oo waa xaraf yare aada yaraysid. Baaraka allahu fiik, aad baad u fiicnayd Sumaya, nala soo xiriir oo barnaamijka soo nuuri, Allaha ku nuuriye. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waxa magacay waxaa waaye Mahad.
Waa gartay.
And Hataa waxaa ka imaad Bristol.
Hello. Marxaba.
Waxaa ka imaad Bristol.
Haye Mahad.
Waxaa aqrin lam yaku laa uqsimu.
Laa uqsim weli maanan soo gaarin, Albaqraan kusoo dhex jirnaa. Mahad, Ilaahay ha ku karaameeyo, waa kusoo gaari doonaa insha Allah. Markaan kusoo gaarna aadna soo dhaweyneysaa, laa uqsim nagu soo dhaweyneysaa insha Allah. Baaraka allahu fiik. Khadka xigaan u gudbi doonaa insha Allah. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxma.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Cumar Aadan baa la yidhahdaa.
Yaa walaal?
Cumar Aadan Buraala la yidhahdaa.
Cumar?
Cumar Aadan.
Cumar oo ka hadlaya walaal xagee?
Aa, Balaxa waan ka hadlaya.
Cumar oo Beled Xaawo ka hadlaya. Haye walaal, waad la socotay casharka maanta soo maaha?
Aa.
Haye, casharkii maanta inoo akhri Sheekh Cumarow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Halow, wuu ka go-ay baan filayaa Cumar. Aada baad u fiicnayd Cumar, maasha Allah. Waxaad badsataa inaad dhegeysatid Qur-aanka, mashaayikhdaas Qur-aanka akhriyeysa markaad dhegeysatid ood weliba la akhridid, wax badan baa iska kaa bedeli doonaa insha Allah. Dhegeysiga badi oo yacni Qur-aanka dhegta ku badi oo inaad aada u dhegeysatid isku day insha Allah. Waxyaabo badan oo hadda yacni qaabka laknada iyo ay ka mid tahay waad way bedelmi doonaan insha Allah. Macduu duudaat macduu daalkaasi duu yuu kaa noqon, yani waa inuu yaraado. Ta'akhara, hamzada taa a hamzada inaad booskeeda kasoo saartidna insha Allah isku day. Liman ittaqaa, qoo qaafka iyo alifka ka dambeeyaaba way isla wen yihiin, iyo alkhisaam saadka alkhisaam baa hadalku kaaga go-ay markii akhriska aada akhriyeysay Qur-aanka. Meeshii aad ku jartay ee teleefonku uu kaaga go-ayna waxay ahayd alkhisoo, inaad weyneysid saadka iyo alifkiisa aada isla weyneysid. Khada ka horeysa ruuxadeedu waa weyn tahay, laakiin weyneyn nisbiya weeye maadaamay hoos dhigan tahay. Aada baad u fiicnayd, baaraka allahu fiik. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal
Telefishinka iska gaabi akhi.
Magacay waa Saalex Macalin Barqadle.
Maxaa tiri walaal? Magaca?
Magacay waa Saalex Macalin Barqadle.
Saalix Mucalim, xaggaad ka hadlaysaa Saalix Mucalim?
Magaalada Nairobi, Kenya.
Nairobi baad ka hadlaysaa, waa gartay. Saalix, soo dhawow walaal, ma la socotay dersiga?
Haa walaal.
Haye, telefishinka iska gaabi, teleefonka igala soco, inoo akhri casharkii maanta insha Allah. Baaraka allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن.
Saalix aad baan uga xumahay, wuu ka go-ay teleefonku. Maasha Allah, insha Allah waad nala soo xiriiri doontaa, waad nagu soo celin doontaa. Bilowgii wad daalkaasi wuu yaryahay, wadku wad qaabkaa ugu dhawaaq, wad yuu kaa noqon, uu kaa weynaan. Waad fiicnayd maasha Allah, baaraka allahu fiik. Wadku wad maaha wad oo inuu qaabkaa u ekaado ama weynaado lama rabo, waa inuu yaraado, waa xaraf yar. Waad nala soo xiriiri doontaa markaasaynu insha Allah si fiican u kala bogan doonaa. Baaraka allahu fiik. Khadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaygu waa Aamina Cali.
Aamina oo xageed ka hadlaysa Aamina?
Kenya jooga.
Yaa walaal?
Kenya jooga.
Maxaa tiri?
Nairobi, Kenya jooga.
Aamina Cali oo Nairobi ka hadlaysa. Ma la socotay Aamina? Maanta Nairobi khadku waa ka xun yahay, ma garanayo.
Ya.
Teleefonku sibuu u googo-ayaa, wadaadkii kaa horreeyey Nairobi kasoo hadlayana wuu ka go-ay, adigana codkaagu clear ma aha.
Ah, okay.
Bal inoo akhri casharkii maanta insha Allah.
Waa socon karana.
Ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Aayad baa kuu dhiman.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Baaraka allahu fiik Aamina, aad baad u fiicnayd, maa shaa Allah, qiraa'atik kaanat mumtaaza, yacni si fiican baad u akhriday. Ilaahay ha ku xafido, ha ku karaameeyo. Mulaaxadaadku aad bay u yaryihiin, saas ku sii wad insha Allah. Nalana soo xiriir, barnaamijkana la soco, ilahay idankiisa soo nuuri. Fii ayaamin macduudaat, ta'da u dambeysa waxaa la rabaa inaad marka hore shidda ku qabatid. Yani shidada waxaan ka wadaa sifat ashidda, ma aha shadkii, waad fahmaysaa adigu saan filayo insha Allah. Sifat shidda ayay leedahay oo ah inxibaas jarayaani sawt, codka inuu sii socdo ayaa loo diidayaa oo laga xanibayaa. Macduudaat waad ka xanibtay oo waxaad u siinaysaa hamsi ah, yani hamsigu waa jarayaan annafas, neeftoo sii socota. Qaabkaasaad isu waafajinaysaa, marka hore shidada, kadibna nafaska u furaysaa oo hamsigaad siinaysaa. Alkhisaam, miimka waxaad mar walba aada xasuusnaataa inuu miimku la dhashay sifo la yiraahdo sifat algunna. Waxaad kaloo xasuusnaataa inuu ka mid yahay xuruuftii tawasudka ee beyniyada. Marka aan alkhisaam sidaa ku joojiyo, khisaam, miimkii ma dhammaystirin. Alkhisaam beyniyadiisiina waan u dhammaystiray. Alkhisaam neeftii sanka ka imanayseen uu la dhashayna markaas kama marna, yani markuu xarafku reeban yahay qaabkaasaa la rabaa inaad ugu dhawaaqdid. Alkhisaam waidaa iyo daalka, yani xarafka daalka, akhada, akhadathu, waidaa, waa in carabka caaradiisu uu qaabkaas usoo baxo oo aad yani haddii kale wuxuu kaa dhexgelayaa xarafkii kaleetee daalka ahaa. Man yashri, nuun reeban oo ya ka dambeyso waa idqaam, laakiin idqaamku mar walba isdhexgelin dhammaystiran ma aha oo may ma noqonayso may oo nuunkii in sifadiisii iyo daatadiisiiba ay meesha ka baxdo halkan oo kale ma aha. Nuunka daata ahaan buu uga baxayaa oo macnaha qeybtii carabka kasoo baxaysay oo nuunka ahayd way baxaysaa oo waxay dhexgelaysaa xarafka kaleeto, laakiin sifadiisii oo ah qunada oo sanka kasoo baxaysa ayaa haraysa. May waa in ay joogtaa qunadu halkan. Man yashri, man maca ibtisaama, iyadoo aada haddana ismaylinkeedii, maadaama uu yahay nuunku xaraf yar, ya-duna ay tahay ruuxadeedu ya-du ay yar tahay. Man yashri qaabkaasuu ku imanaya. Aad baad u fiicnayd, baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Waxaan rajaynayaa In khadka xiga ama qofka ugu dambeeya aynu insha Allah fursadda siin doono. Baaraka Allahu fiina wafiikum. Khadku idin furan yahay, waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Calaykum salaam.
Magaca iyo meeshaad ka hadlaysid walaalo? Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam.
Ha walaal, barnaamijka ma dhamaaday?
Barnaamijkee walaalo?
Qur'aan akhriska.
May walaal, wuu socdaa. Telefishinka iska gaabi, teleefonka igala soco. Allah ku karaameeye.
Hay, baaraka Allahu fiik insha Allah.
Allah yubaarik wayaziid. Ma la socotay casharkii maanta insha Allah?
Si fiican, si fiican.
Haye akhi, inoo akhri casharkii maanta, baarak Allahu fiik.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى في الأرض
وإذا تولى سعى في الأرض. وإذا تولى
سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Baaraka Allahu fiik akhi, magacaaga ii sheeg.
Akhi, magacaygu waa Cumar.
Cumar oo xaggaad ka soo hadlaysaa?
Holland.
Cumar oo Holland ka soo hadlaya. Cumar, maasha Allah, qaari baa tahay, aada baad u fiicnayd. Ilaahay ha ku xafido oo ummadda Ilaahay ee islaamka ah ha kuu barakeeyo. Adigoo kalena amhaashaada iyo dadka qur-aanka sidaa fiican u akhriyaya hayna ku badiyo. Waxaa mulaaxada ahaan yacni aan kugu biirin lahaa Sheekh Cumarow, iyadoo aada mulaaxadaadku ay u yaryihiin, dhinaca waqfiga iyo ibtidaaga, bilowgii horeeto markaad aayaddii koowaad akhriyeysay, faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma calayh waa jumla wada socota, waman ta'ahara falaa ithma calayhna waa jumlo kaleeto. Marka haddaad inta soo bilowdid faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma calayhi waman ta'ahar aan ku istaago, waxay noqonaysaa jumladii kale aan wax yar kasoo goostay mana dhammaystirin. Waman ta'ahar maxaa ku dhacaya? Falaa ithma caleyh. Yani waxay ku fiicnayd inaad israacisid ilaa iyo falaa ithma caleyhida dambe, Ama aad ku istaagtid falaa ithma calayhda horeeto, kadibna aad markaa kasii bilaaban kartid waman ta'ahara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Aada baad u fiicnayd. Qalbuh ha-daas inaad muujisaa la rabaa insha Allah. Waxaan leeyahay calaa maa fii qalbih bih, waa inay hadu, waa inagii maanta sharxaynay hadu inay ka mid tahay xuruufta kasoo baxda dhuunta meesha ugu shishaysa ama aqsa alxalq. Sifat alkhafaa oo sifo ah, yacni hadu waxay leedahay sifo la yidhaahdo sifat alkhafaa, waynu gaari doonaa insha Allah, waynu ka hadlaynaa, waadna garanaysaa oo adigoo kaleeto waad fahmi kartaa. Sifat alkhafaa waxa weeye way qarsoontaa hadu. Haddaan idhaahdo fii qalbi bi, way kaa qarsoontay, yani waa inay isqariso. Yushhi oo kaleeto meelaha ay ku qarsoonta bay ka mid tahay, marka inaad muujisid baa la rabaa. Fii qalbih bih aada booskeeda tagtid, xoogaa macduudaat caynka bacbacadiisa iyo xarafka caynka ah ee reeban marka aada beyniyadiisa soo muujinaysidna aada culays badan how saarin, oo yacni si degan isaga akhri si uusan uga usii qooqin oo aysan ziyaado u noqon. Yashrii si fiican baad u akhriday, laakiin ismayl garee marka aada akhriyeysid si aysan yash kaaga noqon. Yash xaraf yar weeye. Aada baad u fiicnayd akhuuna Cumar, Ilaahay ha ku xafido, baaraka allahu fiik. Nala soo xiriir oo barnaamijka soo nuuri, adigoo kaleeto waa lagu baahan yahay. Allah ha ku xafido. Khadka xigaan ugu gudbi doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa gartay, uu ka go-ay khayr qabtadaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Salma Aadan oo Nairobi kasoo hadlayso.
Maxaa tiri walaal?
Salma Aadan.
Salma oo Nairobi kasoo hadlaysa.
Haa.
Salma, ma la socotay casharka?
Haa walaal.
Haye, inoo akhri casharkii maanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
ويشهد الله. ويشهد الله.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه
من يشري
نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Okay, ukhti Salma, insha Allah waxaad kala socotaa mulaaxadaadka TV-ga. Aad baad u fiicnayd, Allaha ku xafido. Waxaad moodaa xoogaa xuruufta la weyneynayo iyo kuwa la yareynayoba in yani aysan in badan inoo kala soocnayn. Marka xuruufta la weyneeyo iyo kuwa la yareeyo, insha Allah kolley casharada inoo soo socdana waynu ku qaadan doonaa. Horeyna waynu u sharaxnay oo kuwii hore haddaad u laabatid waad heli karaysaa. Yani xuruufta qaarkood faloo inaan dhaho sax ma aha, falaa bay ahayd inaad u akhridid.
Meelo badan bay ku jireen tusaalayaasha noocaas oo kale ah. Marka iska ilaali oo atafkhiim watarqiiq insha Allah si fiican u dhegeyso, wax badan baa laga yaabaa inay kaaga baxdo. Midda kale, mashaayikhda aada dhegeysanaysid, waxaa hadda codkaaga aada uga muuqatay inaad yacni wadaadkii xaramka tujinayay, sheekheeni Sheekh Sudays, qaabkiisii oo kaleeto aada u akhriyeysay. Maasha Allah, waa wax fiican. Laakiin marka uu sheekhu salaad tujinayo, waa arrin muhiima oo yani inaynu ku baraarugsanaana ay lagama maarmaan tahay. Marka qofku salaada tujinayo, yacni khushuucii iyo inuu salaadii ilaaliyo iyo dadka faraha badan ee ku daba tukanaya uu jiska qur-aanka ku dul akhriyayo iyo waxyaabo badan buu xeerinayaa, oo markaa saasuu u boobsiinayaa. Wa ilaa haddii uu stuudiya fadhiisto oo si degan u akhriyo, waxaa laga yaabi lahaa in boobsiiskani uusan jireen. Marka waa sheekh weyn oo dee xaramka Ilaahayba tujinaya. Marka waxa fiican wadaadka yani inta u fadhiistay stuudiyaha isagoo fadhiya laga duubay inaad dhegeysatid haddaad dhegeysanaysid qur-aanka. Tacabud iyo inaad iskaga nasatid ama aad ku raaxaysatid kalaamka Ilaahay waad u dhegeysan kartaa, laakiin hadda boobsiiskii iyo meeshuu ku istaagayna waad ku istaagaysay, halkuu ka bilaabay waad ka bilaabeysay. Yani wadaad salaad tujinaya oo khushuuca salaada iyo howlo kaleeto ku mashquulsan oo cudurdaarkiisa leh, yani in uu qofku ku lug xirtaa waxaa laga yaabaa inay meelo yani wax aan fiicnayn uu hadhowdii ka dhaxlo ama ka qaato. Waxaad isku daydaa insha Allahu marka aad dhegeysanaysid inaad dhegeysatid sheekh u fariistay ee laga duubay, Sheekh Sudays ama keyrkiis oo laakiin laga duubay ee aan ahayn isagoo salaad tujinaya. Wadaadku qof kastaa marka uu salaada galo ee uu jus qur-aana ku tujinayo wuu boobsiinayaa, oo yani waxaa laga yaabaa in badan uu ka hormariyo ama ay khushuucii salaada iyo cibaadada uu gudanayo iyo dadkaa ku daba tukanayo ilaalintooda uu ilaalinayo u boobsiinayo ay wax badani dhexda ka baxaan. Taasi ma aha dhaliil sheekha uu leeyahay, xaasha. Taqliidkuna waa yani waa habboon tahay bilowga horeeto qofku inuu ku lug xirto sheekh si uu ugu toosisto, laakiin hadhowdii inaad goonidaada u istaagtaa fiican ee aanad yani ku milmin oo aanad adigu qofkii noqon ama aadan koobi iyo cajladihiisa cajlad kamida aadan noqon. Aad baad u fiicnayd, Ilaahay ha ku xafido, ha ku karaameeyo, baaraka Allahu fiik. Salma oo Nairobi ina kasoo wacday baynu ku khatinay maanta barnaamijkeena, iyada ayaa miskul khitaam inoo noqonaysa. Khadka in lagu jiro ayaa injineerku ii sheegay. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid? Allah ku yaa walaal. Hello, wuu ka go-ay walaashaas kheyr qabtada ah. Hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abti.
Magacii waa Najiib. Waxaa la ka hadlayaa Qaahira.
Najiib oo Qaahira ka soo hadlaya, magaaladeydii baa ka hadlaysaa, maasha Allah. فين في القاهرة؟
قاهرة، مدينة نصر.
مدينة نصر، فين في مدينة نصر؟
حي الثامن.
الحي الثامن عند المترو.
مبلاوة.
ها بلو.
واذكروا الله في أيام معدود.
نجيب. نجيب.
هلو.
ما تتعوذ الأول، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بعدين اقرأ القرآن. الاستعاذة الأول يا نجيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
واتقوا الله.
ومن الناس من يعجبك قوله في حياة الدنيا
في الحياة الدنيا.
ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتقوا الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
نجيب. نجيب. نجيب.
ومن الناس من
وإذا قيل له اتق الله، يا نجيب اسمعني.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم.
أخذته العزة.
أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
حسبك، بارك الله فيك نجيب، aad baad u fiicnayd. فحسبه جهنم ولبئس المهاد. واتقوا الله meeshii horeetona wattaquudii wattaqaa baa ka dhigtay. Halkan dambe waidaa qiila lahu ittaqi illaaha ittaquu baa ka dhigtay, waad goday. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah wahuwa aladu lkhisaam, khada inaad muujisaa la rabaa insha Allah. Fi lxayaati, fii xayaati dunyaa baad akhriday. Caam ahaan Najib waad fiicnayd, baaraka allahu fiik. Adigaa miskul khitaam inoo ahaa, rabbina yaxmiik wayaxfadak ya Najiib, baaraka allahu fiik. Taxiyaati liahli alqaahira jamiican. Intaasaynu insha Allah maanta kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Najiib ayaa miskul khitaamkii inoo noqday. Xalqada dambe inta aynu kaga kulmi doonona waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar Abu Cuthmaan iyo tiimka farsamaduba fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.